Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamadii meel kasta joogtaan, si walbaad noo daawanaysaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena xiga ee ku saabsanahay maadada barashada maadada xisaabta. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa addition of fractions, balse intaan u gudbin sida iskugu darinayna fractionka, aan faahfaahin dheeraad ah ka siiyo sida waxa uu yahay fraction, inta qayb ee loo qaybiyo iyo weliba sideeba iskugu bedeli karnaa qaybaha fractionka. Okay, balse intaasi ka hor bal hadeerta aan qorano mawduuceena. Fractionka sidaas ayaa loo qoraa. Marka fractionka waxaa u qaybin doonaa saddex qayb u qaybin doonaa. Saddexda qayb ee fractionka loo qaybiyo ayaa waxay tahay mid loo yaqaano proper fraction. Maxaa loo yaqaanaa proper fraction? Mid kale maxaa loo yaqaanaa improper fraction. Sorry haddii aadan u jeedin. Kan saddexaadna maxaa loo yaqaanaa mixed fraction. Okay, saddexdaasaa fractionka loo qaybiya. Fractionka meeqaa loo qaybiyaa? Durula saddexa loo qaybiyaa: waa proper, waa improper iyo weliba mid loo yaqaano mixed fraction. Okay, intaas marka u qaybino proper fraction maxaa la fraction oo weyn yahay hoosiyiisa weyn yahay. Alla maxaa la fraction oo hoosiyiisa weyn yahay. Tusaale ahaan afar oo loo qaybiyo lix, kan waxaa loo yaqaanaa saree, kan waxaa loo yaqaanaa hooseeye. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa numberka kor jiro sareeyaa loo yaqaanaa, kan hoos jirana waxaa loo yaqaanaa hooseeye. Af Ingiriisna waxaa lagu dhahaa kan kor waxaa la dhahaa numerator, kan hoosna waxaa la dhahaa denominator. Okay, kan kor maxaa la dhahaa numerator, kan hoosna maxaa la dhahaa denominator. Okay, midka fractionka haddii hoosihiisa weyn yahay oo koreyihiisa yar yahay waxaa loo yaqaanaa proper fraction. Improper fraction asagana waxaa la dhahaa jajab uu koreyihiisa weyn yahay hoosiyihiisana oo yar yahay, koraa weyn hoosaa yar, maxaa u naqaanaa improper fraction. Okay, ka saddexaad oo noo saara mixedka waxaa waaye mixed af Soomaali waxaa lagu dhahaa proper fraction af Soomaali waxaa lagu dhahaa jajab qumane, improper waxaa lagu dhahaa jajab muqumane, iyo ka saddexaad mixedna waxaa la dhahaa jajab dhafane. Dhafane maxaa laga wadaa? Yacni wuxuu leeyahay whole number, tiro nadiifaa la socto. Okay, kan jajab lee waay. Okay, jajab waa soo baxay, laakiin kan waxaa waaye tiro iyo jajab. Okay, kan maxaa la socdo? Tiro iyo jajab. Oo tusaale ahaan haddii loo dhaha kor 1 4/3, jajabka hore numberka ku leh maxaa loo yaqaanaa mixed fraction. Halkaas waxaa u gudbaynaa sharxadeeni oo ku saabsaneyd fractionka. Hadeertaan waxaa isku daynaa sidee ayaan iskugu bedeli karaa labadan. Okay, labadan haddii jajabkan camal lagu siiyo mixed ma ka dhigi kartaa? Haddana haddii jajab mixed ee lagu siiyo proper camal ma ka dhigi kartaa? Okay, labadan sidii la iskugu bedelo ayaan tusi doonaa. Maxaa in tusi doonaa? Proper fraction, improper sidii la iskugu bedelo ayaan tusi doonaa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa tusaalaheena xiga, waa haddii uu Alla idmo. Hadeertaan waxaa noo qoran tusaalaheeni koowaad. Waxaa lagu dhahaa tusaalahaan jajabka markaa soo qorayan waxaa fiirinaysaa wixii lagu diray wixii kaleeto. Hadda meeshaan lagu yar wax midin wax qoraal ma kusoo qorin, laakiin afka ayaan ka sheegaya. Waxaa lagu dhahay waxaa u bedeshaa jajabkan oo improper fractionka mixed fraction u bedel. Okay, improper inuu yahay maxaa ku fahmaysaa? Koryihiisa weyn, hoosiyihiisa yar. Goormee jajabka improper loo yaqaanaa? Markuu koryihiisa weyn yahay oo hoosiyihiisana yar yahay. Okay, marka intaas yaa mixed fraction u bedelo oo jajab oo number caadi inta ku wato aa laga wadaa mixed, kaas u bedela lagu dhahay. Marka isdhiibi weysid qayb aa hore usoo qaadateen saan calaamad qaybtaa sameynaysa. Okay, calaamad qaybta markaas surayso numberka kor ku jiro dhexda gelinaysaa, intay gelinaysaa shan, saddexdana banaanka gelinaysaa, waa isku qaybinaysaa. Okay, maxaa sameynaysaa? Waa isku qaybinaysaa. Laakiin jajabka haddii uu yahay proper fraction la iskugu bedeli karo, mixed fraction loo bedeli karo. Okay, hortaasa saddex waxaa lagu dhuftay shan kiilaa ma jiro, maxaa iisoo dhow hal hal saddex ku dhuf waa saddex, kala jar. Okay, shan saddex ka jar, maxaa soo hari doona? Waa labo. Saa markaa ugu shaqeyso oo aad ka shaqeyso ayaa xariiqmad aad samaysanaysa. Maxaad samaysanaysaa? Xariiqmad oo fractionka aad samaysanaysaa. Marka aad samaysato numberkan oo kuu soo baxay oo wanka ah dhinacan ay geenaysaa. Okay, ama quotient loo yaqaan. Okay, numberka kaletood oo baaqiga soo baxay asigana waa soo qaadaysaa, korkaana geenaysaa. Intay geenaysaa? Kor. Saddexdaana meeshiinta iska taasha soo qaad. Waxaan ku dhahaa saddexdan soo qaado, numberka quotientiga soo qaad, inta keen, horgal ka dhig, labadan baaqi geysane korgeey. Halkaasi waxaa ugu baxnay sidee loogu bedeli karaa improper fraction mixed fraction, sidee loogu bedelo.
Hadeertaan tusaale kaletooda ku xijin doonaa, kadibna isla examplekana waxaan ka dhigi doonaa kii hore kusoo celi doonaa. Mixed lagu siinaa, improper usoo bedela lagu dhihi doonaa. Sida ugu shaqeyn doona, sidaa ugu shaqeyn doontaan aniga ayaan tusi doona, waa hadduu Alle idmo. Okay, tusaalaheena labaad noo qor. Waxaa lagu dhahay afar oo loos dhigay saddex oo kaleeto. Maba isdhibaysid baadi. First maxaa samaynaysaa? Calaamad qaybta afarta kor saaran hoos dhex soo geli, saddexdaas oo loo qaybinayo banaanka. Maxaa usoo dhow? Hal. Hal saddex ku dhuf saddex, kala jar hal. Okay, markaa kala jarta xariiq samaynaysaa. Markaa ismayso saddexdaas hoosee soomaan haa, booskeed keen. Saddexda hooskeed soo qaado, booskeed keen. Okay, inta maxaa kaaga soo baxay? Baaqi soomaha, remainder korgey hal, quotient kuu soo baxana hore keen. Okay, sidaas waxaa ugu baxnay sidii layskugu bedelaa improperka ugu bedelinaa mixed fraction ugu bedelinaa. Okay, hadeertaan waxaan qaadan doonaa mixed kana lagu siinaa, kiis horaad u celinaysaa, kanaa lagu siinaa, kiis horaad u celinaysaa. Bal hadeertaan aan isku dayno sida aan ugu celin karno. Waxaa lagu dhahay tusaale ahaan kan naftirkiis noo qaad, waxaa u bedeshaa improper fraction. Ma isdhibaysid. Maxaa sameynaysaa? Ma isdhibaysid. Kanaa soo qabanaysaa hal soo inta ma joogaa, halkan iyo hooseyaa isku dhufanaysa. Hal haddii hoose lagu dhufto maxaa soo bixi doona? Saddex. Hal haddii saddex lagu dhufto waa saddex. Markii labadan isku dhufato kanaad ku daraysaa oo koreeya ah. Okay, maxaa sameynaysaa? Koreeyaha ku daraysaa. Hal saddex ku dhuf waa saddex, hal ku dar waa afar, koraa saaranaysaa. Hoos maxaa yeelay saddex iska soo qaada. Sidaas ayaa ugu wadanay qaybta koowaad. Isla tusaalaheeni labaad noo soo qaad. Maxaa noo soo baxdeed? Hal two over three soo maahan? Nacam. Waxaa leedahay halaa laba ku dhufanaysa, hal laba ku dhuf may, sorry, halaa saddex ku dhufanaysa, hoosee ku dhufanaysa. Hal saddex ku dhufo waa saddex, saddex laba ku dar waa shan, shanta koraa geysanaysa. Okay, markaa geyso saddexdan hooseeya waa iska soo qaadanaysaa. Halkaasi waxaa ugu baxnay qaybteeni koowaad ee fractionka oo ahayd sidee baa laiskugu bedeli karaa improper fractionka ugu bedeli doonaa mixed fraction. Hadeertaan waxaan gudbi doonaa sidee baa laiskugu daraa fractionska, insha Allah. Hadeertaana aan u gudubno tusaalaheeni koowaad oo ahay sidee laiskugu daraa ama loona kala jaraa fractionka. Halkaan waxaa noogu qoran example one ama tusaalaheeni koowaad. Waxaan rabnaa inaynu isku darno afar loos dhigay lixa. Waxaan rabnaa inaan ku darno three over six. Okay, maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa markaa jajabka isku daraysid ama kala jaraysid, shuruudaha ugu horreeya fiirinaysa waxay tahay hooseyaasha isku mid miya. Kan maxaa hooseeya u kan lixa hooseeya u kanna maxaa hooseeya u lix. Labadaas shardigaas marka hore ka fiirinaysa. Waxaa ka fiirinaysa shardigaas labada hoose isku mid miya? Haa, isku mid waay. Okay, isku mid hadday yihiin hal xaba iga soo qaadaa leedahay. Okay, is equal lah meeshaas waa ugu yaraanaysa. Hal xaba iga soo qaata hooseyaasha. Hooseyaasha hal xaba igama aan soo qaadanaa. Waxaa leedahay afar lagu dir saddex, afartaana soo qaadanaysa oo koreeya ah, calaamad ku darso maaha, soo qaado saddexdaas koreeyana soo qaado. Maxaa sameeyey? Lix iyo lix isku mid waayo, waa soo qaaday. Okay, afartaana soo qaaday, calaamad ku dartaa soo qaaday, saddexdaana waa soo qaaday. Afar saddex ku dar waxay la mid tahay waa todoba. Okay, lixdan hooseeyana soo qaaday. Hal mar ay kusoo cesho. Lix iyo lix isku mid waaye dhaan, hadday isku mid yihiin hal xab ka soo qaada. Kor haddii isku mid yihiin xataa waa isku daraya kor ama waa kala jaraya, laakiin hoos haddii isku mid yihiin hal xab ka soo qaada. Kor haddii isku mid yihiin iyo hadday kala duwan yihiinba labadood waa isku daraysaa adiga, laakiin hooseeyaha hal xabaa kasoo qaadanaysaa. Hooseeyaha maxaa kasoo qaadanaysaa? Hal xabaa kasoo qaadanaysaa. Lix iga soo qaad, afartaanaan soo qaaday, calaamad ku daraan soo qaatay, saddexaan soo qaatay, afar iyo saddexaas ku daray waa todoba, lixdaanna waa soo qaatay. Halkaas leeba oo ku dhamaado isku darka fraction. Examplekeeni kuwaad isla asiga camal ayaan u gudubno oo ka jar ah. Okay, marka hore maxaa fiirinaysaa quraaniga? Hooseeyaa fiiri. Saddex iyo saddex isku mid soo maaha? Hal xab iga soo qaad leedahay bis hal isdhiibin baad. Okay, calaamad kastoo yar dheereyso. Waxaa leedahay shan laga jaray afar. Meeshaan laga jaraa ka wadaa iskuulkii dhibaata, laakiin dib male. Meeshaan waxaa u qortaa shan laga jaray afar. Okay, shantaanaa soo qaatay, calaamad ka jartaa soo qaatay, afartaan soo qaatay. Waxay la mid tahay meesha cariiriga shan afar ka jar waa hal, soo maa? Saddexda hooseena soo qaatay. Sidaas waxaa ugu gudubtay jajabka la isku darayo hooseyaasha la isku mid yihiin ama la kala jarayo markii hooseyaasha isku mid yihiin. Waxaa laga yaabaa marka qaar inay dhacdo hooseyaasha ay kala duwanaadaan. Maxaa laga yaabaa inay dhacdo hooseyaasha inay kala duwanaadaan? Maxaa sameynaysaa marka hooseyaasha haday kala duwanaadaan? Waxaa isu noqon doonaa tusaaleheena saddexaad. Hadeertaan waxaa noo qoran sidii muuqato tusaaleheena saddexaad. Waxaynu rabnaa inaan isku darno four over five, inaan ku darno three over two, ama afar loos dhigay shan aan rabnaa inaan ku darno saddex loos dhigay labo. Okay, hadeerta waxaa fiirinayn hooseeyaha inuu isku mid yahay.
Hadeertan waa kala duwan yahay, inta shanaa noogu qoran, inta labaa noogu qoran. Haddii isku mid ahaan lahayn hooseeyaha, lamada xabo hal xabaa kasoo qaadan lahayd, korna waa isku dari lahayd. Baasha markaasi aad ay u fududahay, waa cambuul afka lagu gelsho laq lagu dhahaa bis. Laakiin hadeertan adiga ayaa soo samaysanaysid. Maxaa sameynaysaa marka? Okay, maxaa sameynaysaa? Laba waddo ayaa loogu shaqeyn karaa jajab noocaan. Waddo aad ayay u dheer tahay oo muuqaalka xiga ayaan kasoo duubi doonaa insha Allah, laakiin wadada fudud hadeerta aan tusto. Wadada fudud waxay kaaga baahan tahay inaad taqaano jadwalka isku dhufashada. Haddii aad jadwalka isku dhufashada taqaano, aad ayay kugu fududaan doontaa, waa haddii uu Alla idmo. Okay, maxaa sameynaysaa? Kuwid waxaa leedahay is equal, xariiqmad iisoo samee. Maxaa leedahay? Is equal, xariiqmadna iisoo samee. Okay, markaa xariiqmad soo sameyso, waxaa leedahay shan ayaad waxaad ku dhufanaysaa labo, labada hoose isku dhufanaysaa. Maxaad sameynaysaa? Labada hoose isku dhufo. Shan lagu dhuftay labo waa 10. Shan lagu dhuftay labo meeqaa imaanaysa? Waa 10. Okay, waxaa leedahay haddana cross aa sameynaysaa. Hadeertaan saa isku dhufto soomaan? Haa, waxaa sameynaysaa wax loo yaqaano cross. Kanaad kan ku dhufanaysaa, kanna kanaad ku dhufanaysaa. Okay, shan lagu dhufto saddex waa imisa? Shan saddex ku dhufo waa 15. Calaamad maxaa ku dar soo qaada. Waxaa leedahay labo lagu dhuftay afar. Labo lagu dhuftay afar waa imisa? Waa sideed. Is equal. Okay, 10-ka hooseyaa ii soo qaada. 15 iyo sideed isku dar waa imisa? Waa 23. Sidaasi ayuu ku dhamaaday. Hal mar aan kusoo cesho. Maxaa sameeyey? Waxaa sameeyey shan ayaa waxaan ku dhuftay labo. Shan haddii labo ku dhufto waa imisa? Waa 10. Hoosaa soo dhigta. Okay, marka intaas samaysa, waxaad samaysa maqas ama cross multiplication waxay loo yaqaan. Maqas markaa isku dhufanaysa, kan kanaad ku dhufanaysaa, kanna kanaad ku dhufanaysaa. Maxaad sameynaysaa? Kan iyo kanaad isku dhufanaysaa, kadibna kan iyo kanaad isku dhufanaysaa. Okay, shan saddex ku dhufo waa imisa? Waa 15. Labadana isku dhuftay. Afar labo ku dhufto waa afar labo ku dhufo waa sideed, xaggaa ku dartay. Calaamadan waa soo qaaday. 15 sideed isku dar waa 23. Hooseyaan soo qaad. Halkaasi waxaan u eg tusaalaheeni saddexaad. Waxaan u gudbi doonaa tusaalaheeni afraad. Halkaan sida idiin muuqato waxaan ugu qoran tusaalaheeni afraad. Hadaad waxaan kasoo shaqeynaya tusaalaheeni saddexda asigoo ah ku dar, hadeertaana asigoo ah ka jir ayaan isku dayi doonaa. Markood waxaa fiirinaysaa labada hoose. Laba hoose ma kala duwan yihiin mise waa isku mid yihiin? Labada hoose ma kala duwan yihiin mise waa isku mid yihiin? Waa kala duwan yihiin, maxaa yeelay sideed iyo saddex ayay qoran. Okay, ha isdhibin. Is equal soo dhex, xariiqmad samayso. Okay, xariiqmad markaad samaysto, labada hoose ka bilow, iiga isku dhufo. Sideed saddex ku dhufo. Sideed saddex ku dhufto waa imisa? Waa 24 ama 24. Waa ku dhufaya haddaad taqaan, waxaan dhan waa kuu fudana insha Allah. Okay, marka intaas samayso, haddana sidaas aad cross aad sameynayso. Okay, haddaad markaa ku darad ka shaqeyn crosska, labada midda hartaa hormartaa, kani kanaad ku dhufan kartaa kuwi ama kani kanaad ku dhufan kartaa labada. Laakiin ka jarta markaa joogtid, midda harta horumarinaysid. Okay, labadaana horumarinaysaa kuwi, labada horumarinaysaa, labadaasaa kuwi isku dhufanaysaa. Haddaati labadaana horumari kartaa ama labadaana horumari kartaa, isku mid weeyaan. Laakiin haddii ay tahay ka jar, waajib waxaa labada koreeyaha koowaad iyo hooseeyaha labada isku dhufanaysa. Okay, labadaana ka bilaabaysa. Okay, isku dhufo. Sideed lagu dhuftay lix waa imisa? 48. Waa haddii aad ku dhufshay taqaano, hore ka fulan laga jaray dheh. Okay, calaamada soo qaadanaysaa, laga jaray. Okay, shan lagu dhuftay saddex, shan saddex ku dhufo waa 15. Okay, is equal ii dheh marka. Okay, xariiqmad kala samey. Hooseyaha soo qaado, waa 24. Hooseyaha maxaa waaye? 24. Okay, 48 iyo 15 ay soo kala jaraysaa. 48 iyo maxaa soo kala jaraysaa? 15. Meel kaleetood ayaa kusoo xariiqmaysaa, buug iyo kaaga dhiimin, meel kaleetood isoo qabo. Okay, 48 laga jar 15, sideed shan ka jar waa saddex, afar hal ka jar waa saddex. Kor waxaa ka saari doona 33. Okay, halkaasi ayay ku dhamaatay xisaabtan. Maxaa ku dhahay? Hal mar, hal mar ifaham bis. Waxaan waa iska fudud yahay, xisaababa magaceedaaba xisaab la adaaba iska fahmaysid, laakiin waxaa ku dhahay inaad samaysa lahaa kood. Okay, waxaa ku dhahay kani kan isku dhufo, labada hoose ka bilaab. Okay, first stepka koowaad aad marayso waxay tahay hooseyaa fiirinaysaa. Hooseyaa ma kala duwano? Haa, dhab isku dhufurto, haba ka cabsan haddii kala duwan. Sideed saddex ku dhuf 24, hooseya ka dhig. Okay, maadaama ay ka jartahay, marka la hormari kartid kuwaan, midaa rabtid ma bilaabi kartid. Maxaa kuwid ka bilaabaysaa? Saasaa kuwid ka bilaabaysaa, kadib asaas leedahay. Okay, laakiin ku darta markay tahay, kan ka bilaab, kan ku bilaab, isku mid waa markaas. Hadda markay ka jartahay, labadan kuwii isku dhufanaysaa. Okay, sideed lix ku dhufo waa imisa? Waa 48. Okay, inta igu qor dhab, calaamad ka jarso maha ii soo qaad. Waxaa leedahay saddex haddana shan ku dhufo, saddex shan ku dhufo waa 15.
Okay, labadan kala jar 33, labadaasna kala jar waa 24. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen biidni Illahi kariim. Waxaan idin qori doonaa exercisekeeni aan idinka rabay inaad kasoo shaqeysaan, waa hadduu Alla idme. Hadeertaan sida idiin muuqato, meesha waxaa ku qoran exercise ama layli sida u taqaanaan. Okay, sidaad u arki kartaan aan ka dhigo. Okay, sidaan u wada jeedaan umaleha. Tan koowaad waxaa idinka rabaa afar loos dhigay lix inaad kusoo dartaan saddex loos dhigay lix. Hooseyaashu waa isku mid, hal xab kusoo qaad, dhag dhag, labada korna isku dar. Laakiin kan waxaa sameynaysaa kani kanaad isku dhufanaysaa, hooseyaa ka dhiganaysaa. Okay, haddana kani kanaad isku dhufanaysaa, sareeyaa ka dhiganaysaa. Lagu daraa soo qaadanaysaa, kani kanaad isku dhufanaysaa, koraad isku daraysaa, afar iyo labo hooseyaa u dhigaysaa oo la isku dhuftay. Okay, tan inaad shaqayn doontiin insha Allah waa rajeynayaa. Haddii aad ka shaqaysiinna, commentiga nagu soo qora, waa haddii uu Alla idmo. Waxaan rajeynayaa inaan isku arki doono muuqaalkan kiisa xiga iyo haddii uu Alla idmo, insha Allah.